Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xidhan, war waa caaway iyo xogihii ugu dambeeyey khawaariijtii say maanta u jabtay oo dhammaystiran oo 100% ahaan kuu wadaa. Waxaan kuu wadaa xog kaloo halisa oo halisa oo halisa, ayadana barnaamijku way ku jirtaa caawo. Waxaan kaloo kuu wadaa Ceelgaras arrin ka soo cusboonaatay. Ceelgarasaana dhehna, Xiin Dheere, Xiin Dheere arrin ka soo cusboonaatay oo abdhaydana waa kuu wadaa. Isgaarsiiya, meel walbaba geeya, sheergareeya, meel walbaba caawa ku jafa. Waa howlahaygii iyo caawa abdhaydkii ugu dambeeyey. Waa hameenadan doobiye caawa oo kale oon lay hor istaagin. Khawaariishaa ii baaba'day, goday iigu jirtaa, xabad kama harin maantay. Guuldarradii ugu weyneedaa ku dhacday caawa oo kale. Aniga imaba hor istaagi kartidba, waa inaad iga hor wareegtaa caawa. Iga hor wareeg, iga hor wareeg. Soo dhowaada. Sida aa wada og tihiin, maantay khasaare weynaa nimankii gaaray. Xogta halistaa waa kuu dabamarinayaa, ha kala tegnina. Xog caawa halisaan wadaa, laba meeloodaan ka wadaa. Sidaa wada og tihiin, maantay khawaariijtii Beriire iyo waxay weerar ku soo qaaday iyo Awdhiigle iyo meelo ka mid ah, dagaal saddex geesooda. Dadadaan iga warqabina ay soo wacaaye, igama warqabaan. Saddex meelood oo saddex jahay ku soo qaadeen, saddexdiiba waa laga daldashay. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo hadda hadlay, taliyaashoodii Gorgor, waxay sheegeen 60 meela iyo 50 meela, 110 meyda oo khawaariisha caawa inay daadsan tahay Awdhiigle agtiisa, qaarna diyaaradda laysay, qaarna ay gacantooda ku laayeen, ay caawa soo tabiyeen. Waxaan kaloo kuu hayaa nin kastoo Awdhiigle joogo caawa askariya inuu laba qori isku wataan kuu hayaa caawa. Waa laba qori. Nin kastoo Awdhiigle jooga caawa laba qoriyo isku wata. Ninaa dhashiika wata, ninaa dabajeex wata, ninaa laba saban isku wata, ninaa wuxuu isku wataa laba aako. Waa laga noolaada caawa meeshaas iyo galabtay ilaa maanta waa laga noolaaday. Ciyaalkii yararka ahaa oo saqiirada ahaa oo khawaariijtu soo qaladay ebra laga dhigay. Dhanka kale, maantay meelay isku aruursanayeen oo Bulucla agtiisa oo layaa God Dhurwaa iyo meel la yidhaahdo Baraagta, maxay ahayd, Baraagta Xasan Mire, labadaas meelood diyaaraddii oo xalay aaggaas joogtay oo heehaabaysay oo dad madaxa meesha ku waardiyeynaysay ayaa waxay arkeen meeshay u badan tahay 150 niman lagu qiyaaso oo meeshaas ku jiray. Maanta way ka duldhacday. Wax xaqiijin kara male inay 150kiiba meesha ku dhinteen iyo in ay maaragta qaar ka mida ku dhinteen, laakiin waxaan kuu hayaa, waxaa la sheegayaa meeshaas jab weyn oo weyn oo weyn inuu ku gaaray khawaariijtii oo eber noqotay. Dhanka kaloo saddexaad, meeshii la dhihi jiray Wasil, galabta waxaa ka soo baxay ciidankii ugu badnaa oo iskala qaybiyey Dir nimankii la dhihi jiray Faqi Maxamed iyo Suro isla socda iyo Saleebaan oo dhinaca, dhankaasna Sacad Qaycad iyo dhankaasna Sacad Siciidaa lagu wareejiyey. Laba geesood ah galabta laga galay caaway. Nimankii ka baxay galabta Wasil waxay u jiraan caawa, waxay isku jiraan khawaariijtii wax ka yar 2 kilomitir, 3 kilomitir way is hor fadhiyaan. Waxaana kuu caddaynayaa ragga hor fadhiya raggaas waa joognaaha la yidhaahdaa. Khawaariij dagaalami karta maaha, waa 15, 20 nin waa joognaa sheeke la yidhaahday meeshay yaqaanaan ay ku fadhiyaan. Aan kuu caddaynayaa, wax hor istaagi karana male ciidamada oo ay ku jiraan khawaariijta. Meel kastaa looga soo socdaa, bar kasta. Dhanka kaleo Shabeellada Dhexe caawa waxaan kuu hayaa nimankii Daa'uud ah. Aniga Daa'uud ayaantaan ammaanaan u wadaa, Daa'uud Abgaal ammaanaan u wadaa aniga ayaantaan. Nimankaas Daa'uud la yidhaahdo si fiican oo sharaf leh oo magac leh ayay ayaantaan isku maamuuseen. Duqayn aan caadi ahayna Shabeellada Dhexe waa ka dhacday, duqayntii ugu weyneedaa ka dhacday. Wax soo sheegay iyo wax soo tabiya midna ma jirto. Niman lagu qiyaasay 300, 400 ku dhowaad ah 3 beri 4 beri ku dhimatay Shabeellada Dhexe oo khawaariija. Gaadiid lagu qiyaasay 20 ku dhowaad ayaa lagu gubay. Wax soo tabiyana ma leh. Shib aa la wada gala. Meel uu Raadiyo Muqdisho u guuray iyo meelay telefishinka qaranka u guuray waa kala garan waaye anigu. Waxyaalahaasoo kale in laga soo sheego lagu faanay aheyd oon ku faanno guusha aan gaarnana la soo gudbiyo, maadaama afhayeenka ciidamada qalabka sida Caanood oo soo hadli jiray oo meelaha qaarna sheegi jiray meeshaas inuu sheegay aheyd. Haddaa uusan xog ka hayna, dadaa xogta ha raadiya, meel kastaba xog waa inuu ka helaa. Daa'uud ammaanan u wadaa. Nuur Dugla caaw way ka dhaqaaqeen markii tuulo walba nimankii lagu baaba'shay. Tuulooyin kale oo u dhow oo qarka u saaran caawa Run Irgood ay caawa u hareeraysan. Run Irgoodna subaxdii waa la joogaa.
Awalna ciidanaaba joogaba Ruundhirgood oo la yidhaha Ilaalo Qaran korkiisa joogo ilaa Ceelbacad haysta. Ceelbacad xalay 8 saac xog baa laga hela qawaariish isku aruursanaysa meel u dhow. Xogtii markii laga helay waxaa aaday ciidankii Ilaalo Qaran la dhihi jiro oo Eritriya lagu soo tababaray. Way ku soo qararamsadeen meeshaas. Kabacdina saaka diyaaraddii u dabamartay, 40 qofay ku soo disha. Haddana aaggaas wax walba oo qawaariijta ku saabsan, aag walba wixii ka dhaca anaad igu imaanaysaa xil guntada. Afhayeenka dowladda anaa ah. Caanood booskiisa anaa galay, anaa xoog ku qaatoo sheegtay. Caanood hadduu soo hadli waayo, Jenaraal Caanood hadduu soo hadli waayo, anaa xoog ku sheegtay. Xogtaas aan ku siinayana Caanood kuma soo gudbin karo. Shabeellada Dhexe meesha la yidhaahdo xalay waana lagu galay, Ilaalo Qaranaa ku gashay oo u lugaysay, way ku soo laayeen. Maantana waxaa u dabamartay diyaaraddii, 40 kalena ku soo dishay. Xogtaas biyo kama dhibcaanka oon ku siinayo qof dambe ugu laaban maysid. Xogta halistaan kuu wado, meesh galabta meeshaan la yidhaahdo, meeshaan la Xiin Dheere, nimankii waa isku habar wacdeen, meel kasta iskaga wacdeen. Kuwii joogay Mudug iyo kuwii joogay Galgaduud iyo wixii dhammaa shiraa meeshaas ka dhaca galabtay. Gaaladiyaa nagu soo socotaa la yidhi, aan isdufaacno. Qabiiladiyaa la shiriyey oo loo yeeray. Qabiiladii markii laysku keenay oo ugu badnaa meeshaas, dadkii qabiiladaas waxay dheheen, odayaashii waxay soo jeediyeen: wiilashannada intii dhimatay samar iyo iimaan Allaha naga siiyo, in kalena kuma dari karno. Odayaashiina in la xirxiray caawo oo meel lagu xirxiraa ay soo gaaraysa. Xogtaasaa la soo raadsho wixii reer Galmuduga oo Xiin Dheere caawa odayaasha intay diideen warkooda la xirxiray. Dadkaasaa dadkiina haystay ka gaara, ka kiciya dadka, ka qabta, daqiiqad uga qabta. Xogta kaloon halistaan caawado, niman la yidhaha waxaa jira G21, dacaayaday adduunka ka wadaan. Waa niman isku tegey oo tiro badan oo isku qabiilah. Qabiilka inaa magacooda sheega ma rabo, laakiin waa niman hal qabiila oo G21 la yidhahdo isku tegey oo Ingiriiska xafiiskooda ka furan yahay. Waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh waddankii khawaariju u gacangelin rabaa, Axmed Nuur Cali Jimcaalow maaragtay u dhiibi rabaa, argagixisada la shaqayn jiray adduunkii ka gadayaana wax saasa. Axmed Nuur Cali Jimcaale weligiis argagixiso ma noqon. Hormuudaa lagu eedeeyey hadda ka hor, shirkadiisa waagii Hormuud ahaan jiray ragaa ku eedeeyey, bannaankuuna iska dhigay. Wuxuuna yidhi inuusan argagixiso ahayn qof walboo Soomaaliyeed waa ogyahay. Soomaalina waxay quudato iyo waxay ka shaqaysatay u shaqo tagto waa shirkadiisa Axmed Nuur Cali Jimcaale. Shirkadda la yidhaha Hormuud oo waagi horena Barakaad la dhihi jiray, meel kasta waxay ka leedahay magac. Puntland waxay ka leedahay wax la yidhaha Golis, halkan waxay ka leedahay Somaliland Telesom, Muqdisho waxaa laga yidhaha Hormuud. Meel aysan anteenadooda ka dhisnayn ama cid aan ku noolayn ma jirto. Waa argagixiso inay caalamka ay rag waaweyn oo siyaasiyiin oo ra'iisul wasaareyaal soo maray, madaxweyneyaal soo maray, wax walba soo maray, kuwa Kenya baarlamaankeeda soo maray, wax walba, rag badan oo tiro badan inay yidhaahdaan argagixiso Xasan Sheekh ninkaasuu u dhiibi rabaa ee adduunkii ka gadaayaan. Waxaanu arkaa aniga, waxaanu arkaa shirkaddii ay iyaku lahaayeen oo qawaariijta ahaa oo ay ku haysteen koonfurta Soomaaliya oo qawaariijta la dhihi jiray, mashruucoodii inuu ka soo xirmay, uu ka soo dhammaaday. Sababtoo ah nimankan qawaariijta ragaa adduunka ay u soo dirsan jirtay, ragaa loo soo dhexmari jira Soomaaliya, bartii la raba ha laga soo diro, laakiin rag Soomaaliya qawaariij loo dhexmari jiro caalamka waxooda iyo dhaqaalahooda qaabilsanaa ka soo qaadi jirtay. Dhaqaalihii qawaariijta loo soo qaadi jiray hadduu xirmay oo Xasan Sheekh uu qawaariijtii baabi'iyey, maalin dambe nagu dulhayn maysiin. Waa fahna sheekadaas. Dhulkaygaa ii nabada, deegaankaygaa ii nabada, kaaguna ha holco. Waa laysku fahmay. Cid yeelaysa maanta kabacdina ma leh. Soomaali nabaday wada helaysaa ama kulligeed colaadaa ka wada dilaacaysa. Sida xaqiiqdii runtiya weeye inay kulligood wada nabad helaan oo ay nabad ku wada noolaadaan oo hooyada iyo gabadha yartaa iyo dadka birimageydada ay isku mid noqdaan iyo inay colaad ka wada dilaacdo wax ka dhexeeya male. Caalamka ka gad haddaa rabtid, ka gad. Waxaad tidhaahdaa qawaariija waddankii lagu wareejiyey, Xasan Shiikhaa waddankii iibsaday, kulli waa gadan yahay, Maraykanu ku wareejiyey. Waxaa rabtid soo qor, laakiin waxaan kuu sheegaynaa oon kuu xaqiijinaynaa qawaariish waa uga dhammaata koonfurta Soomaaliya. Haddaa ka dhixi laheed, haddaa ku farxi laheed. Hadda markii laga soo jeesto Galgaduud waxaa loo jeesanayaa meeshaan la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed markii laga jeestana Jubbalandna loo jeesanaya. Meel ay tegi doonto ayadaa taqaana, meeshay u guuri yaqaanaan iyakaa yaqaana. Haddaa dhihi laheed oo Qadar aad dhihi laheed annakaa amiirada waaweyn qaadayna oo maaragta amiiradii waaweyn annakaa qaadayna, Qadaraan ka soo dhammayno magangelyo siinaysa, iyo haddaa dhihi laheed ha la laayo, annaku sii dayn mayna nimankaas. Niman maaragtay ii sheegna lagu dulhayay magangelyo siyaasadeed waddan kalena nooga aadi maayaan. Diyaarad ka soo degi kartana oo qaadi kartana ma jirta dhexdooda. Annakaa laynayna. Dowlada waxaana caawinaya oo maaragtay kuwa islaam ahoo walaalaheena wayna caawinayaan, kuwo kaloo saaxiibanahana wayna caawinayaan oo Maraykanka la yidhaahdo.
Kana hari mayna khawaariijta, waana af jaraynaa. Haddaa ku farxi laheed oo G21 lagu dhihi lahaa, haddaa ka nixi laheed oo G20 lagu dhihi lahaa, hal qabiil haddaad ku shiri laheed, waxba nagama qarsoona. Twitterka waxaa ku soo qoraysaan ognahay, waxaad Facebooka ku soo qoraysaan ognahay, waxaa shirarka ku gashiinaan ognahay. Nin aana magaciisa halkan ka sheegin oo ra'iisul wasaaraha ayaa wuxuu yidhi Xasan Sheekh hadduu khawaariijta waddanka ka kiciyo, waxba lalama qaybsan karo, khawaariijta aan kula gorgortanno. Intuu beesha caalamka dhex fadhiista oo European Union dhex fadhiistay, raggaasaa adduunka jooga. Cid aan ka yeelayna khawaariijta mahanlayn ku laayo ma jirto. Waa sinaananayaa dadku. Budo aad ii soo gelisay oo qaraxa siyaadinaysa oo aad soo dejisay maalin dambe isoo dhex mari mayso. Kiishkayga sonkorta oo Muqdisho ka baxana $50 ku tegi maayo maanta kabacdi. Jalalaqsi wuxuu ku tegayaa $10 ku tegayaa. Mashruuca khawaariijta igula gashay maalin dambe igu socon maayo. Kaagu markuu ka yimaado meelaan ogahay Jowhar ku imaan maayo $30. Adeer, waa laisla fahma siyaasadahan caalamku, waa laisla fahmay. Waxaa wadid waxaa socda waxa la yidhaahdo dhaqaalo iyo maaragtay hanti iyo wax la isku bursanayo. Dadkii Soomaaliyeed halkaas lagu wada dhegan yaha bilaabatay. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii caqli leh oo karaamo leh oo dadnimo leh maantay ha garab istaago, ha kaalmeeyo ninkaas odaga ah, ha kaalmeeyo maskaxduu bixinayo, ha ku kaalmeeyo. Dhaleecayn aan caawa waxaan u wadaa qolada bartikoolka u qaabilsan madaxweynaha, dhaleecaynaan u wadaa inaan meeshan ka soo daaya, laakiin ma fiicna inaan bareefad ku sheegaa fiican. Dhaleecayntaasaan u wada qolada bartikoolka u qaabilsan iyo qolada la socotay iyo kuwa ka agdhowiyo, kuwaasaan u wadaa. Kaamirooyinka markii laga qaadayo madaxweynaha, kaamirooyinka qaar laguma sawiri karo. Editingka iyo waxa aad samaynaysiin iyo maaragta fiidiyoyaasha qurxintooda iyo waxaas haddiina farsamo u lahayn, dad farsamadeeda la keena, dad professionala keena. Madaxweynaha asagoo caraysan lagama qaadi karo sawir. Waa dadka bartikoolka u qaabilsan. Asagoo caraysan oo qolo u ka carooday ama qolo canaananaya sawir lagama soo qaadi karo. Anaa baraha bulshadana ma soo gelin kartiin. Asagoo qoslaayaan Xasan naqaanay, asagoo faraxsanaan naqaanay, asagoo dhoolla caddaynayaan naqaanay. Asagoo xanaaqsan mar damba baraha bulshada naguma keeni kartiin. Dadka bartikoolkiisa qaabilsan oo ka agdhowaan caawa fariintaas u diraya. Tan labaad, arrintaas kale oo maantay ka dhacday Ceel Qooxle oo maaragtay ay isku habarwacanayaan, carruurtiina loo diido, odayaashiina lagu xirxiray. War dadka ka gaara reer Galmudugo, ka gaara reer Galmudugo. Khawaariijta caawa fariinaan u wadaa, dadka shacabkaa oo ku dhex noolna fariinaan u wadaa. Khawaariijta fariintaan u wadaa waxay tahay, haddaa isa soo dhiibtid oo aa isku soo dhiibtid hadda ciidanka adoon xabad ridin, waxaa lagu ogol yahay $10,000. Waxaa ballan qaaday wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada qaranka oo maaragtay militariga ah ballan qaaday $10,000 iyo in maaragtay aan lagu dhibaatayn doonin, naftaadana aan waxba loo geysan doonin haddaa isa soo dhiibtid waayo, oo maaragtay qorigaagana lacag lagugu bedeli doono haddaa isa soo dhiibtid. Haddaad isa soo dhiibin, diyaaraddii kor taagan Bayrakdaara dagaalka soo gashay oo godadka hoostiisa wax ka aragta, godadka hoostiisa iyo geedaha aa ku jirteena wax ka arkaysaa. Bayrakdaara dagaalka soo gashay Shabeellada Dhexe ayaantan dhan wixii ku xasuuqaya iyaka in ku xasuuqaya Bayrakdaara ahayd. Haddeertaan bayse soo dhiiba. Dadka shacabkaa ku dhex nool caawa fariinaan u wadaa: ka soo dhexbaxa, carruurtiinna kala soo baxa, dadkiina marastaa kala soo baxa. Nimankan la dayn maayo. Ciidan tiradii ka bataa soo socda, idima kala yaqaanaan, diyaaraddu idima kala taqaano. Meeshii taargetka noo ah oo diyaaraddaas loo diro ha ku agdhuumaalaysnina, naga daba guura ha ka yeelinina, ha ka daba guurinina. Nimankan qaa'imeentaa Ilaahay ka dheeraaday ka soo sikada. Beriire meeshii ayada ahayd maanta Beriire waxaan kaaga hayaa qoryaha la furtay 150 qori waa dhaafeen markii laysku daro, 7, 8 dhashiike, 21 daba jeex, 150 AK-47, sevenka dhowr iyo toban, nin walbaba laba qori wataa. Caawa meeshii Beri raahayd way ku jabeen, way ku baabi'een. Diyaaradda baabuurkii qaraxa iska rogaha ay u rabeen meesha inay ku qarxiyaanna diyaaraddaa qarxisay, waana baabuurka bannaanka ku laayay ilaa 50-ka la sheegayo bannaanka taalla, 60 kalena ciidamada fuuqsaday. Dhaawacooda wuxuu gaarayaa la yidhi 80-meeyo intay qaateen iyo inta duurka laga soo sawiraayo. Dadka iisoo diraya mobaylkii iga buuxshay oo khawaariisha jabkeeda iga buuxshay, war iga joojiya mobaylka, waxaa iga joojiye. Waa wiilal Soomaaliyeedoo la qoldaya, mar dambaa iisoo dirana baktigooda Telegramka iyo waxaasay ku dira, meelahaasaan ka arkaya. Nimankii ma noola, waa ka guulaysana maantay. Ciyaalkii kaloo labaad ay ku qaldaayeen meeshaan la yidhaahdo Bulacle, ayakana maanta meeshaasay eber ku noqdeen oo lagu gumaaday. Taliyaasha ciidamada oo meeshaas jira iyo ragga meeshaas jira.
Waxaan ku bogaadinayaa dadaalka xoogga leh ee khawaariijta kaartooyinka naqshadaha fiican ay bixinayaan. Raggii ragaha ayaa yimid oo aan ku kalsoonahay. Hal meela looma degaayo, maalin walbaba meelaa la aadaa, maalin walbaba meelaa looga duldhacaa. Waa soo dhoweynayaa khawaariij. Meel haddaa u degtid, micnaheedu waxaa waaye isoo weerar, halkaasaan deganaha. Aan loo ciidan xoog lahaa wadatiin, ciidan awood lahaa wadatiin, 100 wiil iyo 50 wiil meelaha u deginina, ma u degi kartiin. Meel raadsada, sida xoolo lumay u raadsada, ka daba taga. Waxaan kuu hubaa oon kuu xaqiijinayaa inaysan sii joogi karin meeshaan la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabeelle bil ka badan, inaysan joogi karin oo baahi u dhinteen oo ay eber noqdeen. Waxay samaysteen oo cusub oo ay naqshaday ay soo dejiyeen toddobaadkan niman la yidhaha Macawisley ay khawaarishii samaysteen, oon gaadiid isticmaalayn, oo maaragtay duurka galaya oo biyo qaadanaya. Macawisley kale ha laga daba diro, macawisley kale ha laga daba diro. Nimankay samaysteen oo macawisleyda la yidhaahdo, macawisley kale ha laga daba diro, sababtoo nimankan gaadiid waa wadan waayeen, diyaaraddiyaa kor taagan, waxba waa wadan waayeen, biyo saddexle iyo waxay isku wataan timir. Macawisleyna samaysteen, duurka galaana la yidhi. Naqshadaha laga dabagalo, ama macawisley ha samaysteen ama qolaha walba ha samaysteen, ha la soo qaqabta nimanka. Aniga Xil Guntadaa waxaan idin leeyahay, waxaad iigu imaanaysaa mar walbaba updatekii ugu dambeeyey oo khawaariijta. Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka waxaan ka codsanayaa inay soo tabiyaan jabka ka gaaray meeshaa nimanka oo Shabeellada Dhexe oo eber looga dhigay oo 3 maalmood lagu leynayay hal maalina. Afhayeenka dowladdana waxaan ka codsanayaa inuu soo tabiyo oo berberri uu dad iska dhigo, inta ku dhimatay xogtooda soo raadiyo, sababtoo ah nimankan 4 maalmood duqeyn waxaa ku socotay Shabeellada Dhexaa oo eber looga dhigaa ku socotay. Sida xaqiiqdii runtii aniga Xil Guntadaa waxaan helay, dowladdu ma heli waayin, laakiin in lagu heshiiye waxaan kala garan la'aa nimankan laga aamuso aan layne iyo maaragtay waa kala garan waaye. Aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.